Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, ayaa saxaabada su'aal weydiiyey. Su-aashaas nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman asbaxa minkum alyawma saa'iman, maanta yaa sooman? Markaasaa Abubakar yidhi: anigaa sooman. Waa soon sunno ah. Su'aal labaad baa nebigu weydiiye, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman tabica alyawma minkum janaaza, maantay janaaze yaa raacay, mayd dhintay yaa raacay oo ajarkaas qaniimsaday? Abubakar wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, anaa mayd raacay saaka. Su'aal saddexaad baa nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: faman acama alyawma minkum miskiinan, yaa idinka mid ah oo maanta miskiin quudiyey? Qof miskiin quudiyo idinka mida ii sheega. Abubakar baa istaagoya: ana yaa rasuula Allah, anaa miskiin quudiyey maanta. Su'aal afraad baa nebigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi: faman caada alyawma minkum mariidan, qof jiran yaa gurigiisa ugu tegoo soo booqday? Abubakar baa yidhi: ana yaa rasuula Allah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Arrimahaas aan sheegay qof kuma kulmaan ilaa jannada Ilaahay buu galaa. Ha ogaado, masaakiintii bay quudinayaan, kii jiranaa bay booqanayaan, kii dhintay bay raacayaan, soonkii sunnadahaa bay la imaanayaan. Cibaadooyinka kuwan dadka u gudbayo nacfiga dadka u leh iyo kuwa qofka asaga naftiisa ku qaasirka ah, kulligood waxay rabaan inay ka qaniimaystaan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu wey u tartama jannadaas. Janna doon bay ahaayeen, adduunya doon maynan ahayn. Qofku markaa acmaasha saalixaadka inuu badsado oo ku didaalo oo uusan yasin oo uusan liidin.